Inkastoo dhibaatooyin badan oo dhan walba leh ay soo mareen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana xilligan waxay odorosayaan in mar un laga doogsan doono waayihii xumaa misnahadka ee sannadaha badan soo wajahay, waxayna ku taahmayaan oo ay ku hanweyn yihiin inay haleeli doonaan axadka saxda ah ee u damqada dadka iyo dalka.
Inaan la shahiido adoonsiga, inaan la shahiido adoonsiga, qowmiyadayda adkeeyo. Xornimada Ilayhiisu ahaado, xornimada Ilayhiisu ahaado, igu wajib weeyo anaale adaale, igu wajib weeyo anaale adaale.
Waxaa jira muwaadiniin badan oo xilligan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka doorashada soo socota, kuwaas oo ka kala socda gudaha iyo dalal kale oo caalamka, hase yeeshee wadaaga Soomaalinimo. Haddaba maxay tahay ahmiyadda ugu weyn ee lagu xushan karo samata bixiyaha ummadda Soomaaliyeed ee lagu aamini karo xilka ugu sarreeya?
Ummad waliba dhaqankood, idamada ruufaankood, wajiyadooda gaarka. Si aan muranba uga gelin maadada waankiyo. Maamahoyatiyo murtida tilmaanto loogu tixraaca.
1, waa inuu ahaadaa muwaadin dhab ah. 2, dalka iyo dadkaba aana dembi ka gelin. 3, aqoon duruqsan, karti iyo dareen damqasho leh. Haddaba Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow wuxuu ka mid yahay, welina uu kow ka yahay muwaadiniinta ku sifoowey qodobada kor aan ku soo xusay, wuxuuna maanta u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee dalka doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, wuxuuna walaalihiisa Soomaaliyeed ugu baahan yahay inay ku taageeraan uguna duceeyaan inay u rumowdo riyada iyo rajada uu ka leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa.
Aajka murugtayo adag isku milan isreebta meersataan afkeed jirin in lagabitibiye marka geedka loo maro, loo maro maskax garasha loo biday.
Waxaana ka go'an inuu ugu adeego si daacadnimo iyo hufnaan ay ku dheehan tahay. Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna dhashay sannadihii 50-meeyadii. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu kaga baxay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ciyaaryahan kubadda basketboolka guulo badan u soo hooyey gobolkiisa Baay. Wuxuu ahaa axad naxariis badan oo qofkii ooyaba la ooya.
Madaxdan u daawa, madaxdan u daawa, u daawa, u daawa, maqla oo adeeca. Murugtiyo wareerkii mugdigii la soo maray, madaxdan u daawa, madaxdan u daawa, u daawa, u daawa, maqla oo adeeca.
Dowladnimadu, dowladnimadu, dowladnimadu waa malab maheegaan daayo magan dhowrta weeyaan, maanta korsa weeyaan. Dowladnimadu, dowladnimadu, dowladnimadu waa malab maheegaan daayo magan dhowrta weeyaan, maanta korsa weeyaan.
Professor.
Cabdi Maxamed Kuusow burburkii xukuumaddii dhexe wixii ka dambeeyey wuxuu u boqoolay dhanka iyo waddamada reer galbeedka. Shahaadooyinka baajka, masterka iyo PhD-daba wuxuu ka qaatay jaamacado kala duwan oo ku yaala dalkaasi Maraykanka, oo ilaa iyo xilligan bare ka yahay jaamacad ku taala isla dalkaasi Maraykanka.
Muran iyo khilaaf badan meel ku gaari weyne, magaceena guudiyo Soomaalay midnimaadiyo qarannimada muujiya, qarannimada muujiya.
Qarannimada muujiya, qarannimada muujiya.
Muran iyo khilaaf badan meel ku gaari weyne, magaceena guudiyo Soomaalay midnimaadiyo qarannimada muujiya, qarannimada muujiya.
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 Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Marka laga soo tago Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, waxaa jira muwaadiniin kale oo isaga la mid ah, misena u baahan in fursaddan la siiyo. Ee Soomaaliyay, u hiiliya aqoon-yahanadiina oo ku taageera fikirkooda si aynu ugu baxno jahliga iyo colaadaha ee ina ragaadiyey.